Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr qodob oo xasaasiya ama xiiso badan iyo xafladdii 18-ka May ama 18 May ee Somaliland ee maanta ka dhacday magaaladii Hargeysa iyo magaalooyin badanba oo markaa ka tirsan Somaliland, iyo gebyahaanba wixii markaa habeenkii xalay ilaa iyo maanta adduunka ka dhacay, inta marka aynugu arkayno inay ugu xiiso badan tahay oo aan rabna inaan kusoo qaadanno, iyo waxyaalo badan oo markaa maanta dhacay. Laba qodobadeena waxaa ka mid ah aynu kusoo qaadan doonaa waa Mustafa Cagjar, madaxweynihii DDS ama ismaamulka kililka shanaad ee Soomaalida, hadalkii kasoo baxay ee uu markaa ku sheegay wax celebration ah inta calankii Somaliland lasoo qaato kililka shanaad uusan ka dhici doonin, iyo jawaabta markaa uga timid reer Somaliland dhankooda oo Mustafa Cagjar ay usoo jawaabeen. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waxyaabihii ugu layaabka badnaa oo ay ka mid tahay xaflad habeenkii xalay ahaa iyadoo markaa Maraykanka ka socota oo 18-kii May ah, oo marka ay reer Somaliland isugu imaadeen, ciidamadii amniga ama booliska ee Maraykanku ay markaa yimaadeen oo ay ka banadeen. Sababta ay uga banadeen iyo stageka iyada oo markaa ahay siba socota microfoonkiisi xooga lagu qaatay, iyo dadkii markaa reer Somaliland oo meesha joogay oo weli ayagu aaminsan inuu markaa Daarood weerar ku yahay oo meel walba ay kaga daba imanayaan, hadalkii iyadoo wadana uu markaa booliskii uguba yimid. Suldaan Dubad Qaal oo isaguna ka hadlay arrinkan waa aynu kusoo qaadan doonaa, oo hadallo isaguna markaa muhiim oo xasaasiya ka hadlay. Haddaba videogeena ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato dadka kaleba iskaba daada, reer Somaliland dhexdoodii ayaa mucaaridnimo horta kow kaba bilaabmatay, oo ayaga dhexdoodii ayaa kaba soo horjeeda. Oo videoga marka ay uga soo horjeedaanna muxuu yahay? Waa videogan, bal ila fiir horta halkaa ka muuqda hadda, oo ah 18-ka May maanta, markii markaa xafladdu socotay ama paradeka uu marayeen, dadka kasoo qayb qaatay paradeka ee marayay ayaa waxaa ka mid ahaa niman iyagu markaa macawiisa xidhan oo qoryahoodii wata, oo ay qaar taagan yihiin ama xitaa loo soo saaray muusigii ama heestii ahayd "Waxbaa baallahayga yaacay", iyo qaabkaas ayaa markaa laisku dhiibay. Balse wiilkan isagu markaa reer Somaliland kasoo jeeda, videogan waxa uu ku mucaaridaya oo ku haysto, bal aynu isla aragno, idinkuba aad ayayd u qosli doontaan.
War wallaahi xukuumaddu way fashilantay oo bilaahi way fashilantay. Waryaale, saan u sugaynay in ciidamadii soo maraan iyo sugagii iyo ciidan cusub ayaa waxaan soo mariyey jabhaddii berigii dhawaa la geliyey Gacanlibaax, yaa jabhaddii Gacanlibaax ayaa waxaan soo mariyey. Inkaar baa nagu dhacay niyow.
Wiilkan wuxuu taagan yahay inkaar baa nagu dhacday. Maxay tahay inkaarta nagu habsatay? Ciidankan marka meesha maraya ayuu ka hadlaya, oo waxa uu taagan yahay waa ciidankii markaa jabhaddii beeshii Garxajis ee buurta Gacan Libaax ayaa meeshii lasoo mariyey ayaa uu taagan yahay. Mucaaradnimadu marka meelo badan baa la isku adkaynaya. Mucaaradnimadu waa qasab, waa ay badanaysaa. Wiilkan aynu hadda u jeednaa waa reer Somaliland. Ninka sidaa u hadlaya ma ahan nin ka soo jeeda Khaatumo State ama isagu hadal markaa ku adkayn ah ku wada maamulkii Somaliland. Yacni marba haddii ay wax dhacdo, qasab waa la isku adkaynaya oo meel walba kasoo baxaysa, asxanna la iskuma falayo. Waxaa kaloo jirta iyaduna fiidiyada ugu qosolka badnaa oo maanta aynu aragnay, bal videogana ila fiiri.
Ninkaasi waa Shiine Culay.
Aad u jeedaan oo Shiine Culay oo markaa meeshii fadhiya oo isagana hadal badan.
Madaxdii buu dhex fadhiyaa. Wallaahi Shiine Culay Hargeysa way u kala xidhan. Ismacaasi.
Okay, qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaan rabaa inaan qodobkeena kale kusoo qaato gabadhan iyaduna habeenkii xalay ahaa xafladda markaa Maraykanka ka dhacday oo hadal markaa aan munaasab ahayn meesha iyadoo ka dhahaysa, ciidamadii booliska yimaadeen. Inaynu isla aragno ayaan rabaa. Gabadhan ila fiiri badan.
Faqashtaynu ku buufinaynaa qof walaba duuba oo dabadeedna u diro, waxaad ku tiraahdaa kaa maaranina daa.
A few moments later.
Waa waxyaabaha ugu qosolka badnaa ama ugu yaabka badnaa habeen ilaa iyo habeenkii xalay dhacay. Tollahi tollahi bay soo gelay. Mar kuwan waa dhib badan horta videoga soo sameeyey. Gabadhan weli waxay aaminsan tahay, waxay taagan tahay waxa aynu ku buufinaynaa ama aynu ku bahdilaynaa ayaa markaa macnaheed noqonayaa nimankii faqashta ahaa ama faqashtii, oo marka ay ula jeedo xaqiiqiyan beeshii Daarood ayaynu hadda xafladan iyo calankan markaa ku bahdilaynaa qaabka aynu xafladda u qabanay, maadaama oo ay ka xumaanayaan ayay iyadu taas ayay aaminsan tahay. Balse Daarood badan oo markaa horgalla ah ayaa magaaladii Hargeysa joogay, magaaladii Garoowe iyo meelo badan oo Puntland ah ayaa xafladda lagala qabanayay. Meesha keliya aynu dhihi karno Daarood markaa habeenkii xalay ahaa xafladdan waxba kama qaban ama celebrationka kalama qayb qaadan waxa ay noqon kartaa waa maamulkii Khaatumo State oo Somaliland markaa ay isdagaal u dhexeeyo aysan isku wanaagsanayn. Marka xumaantii ay raadinaysay amarka Ilaahay iyo hawshii ay waday Ayaa waxaa dhacdaba in boolisku u yimaado oo few moments later markaas ay noqoto in boolis ay markaa meeshii ka banadaan, ilaan iyadaa wacatay oo hawl aan loo jeedin iyo hawl aan meesha oolin ayaa ay gashay, iyo faqash baanu ku bahdilaynaa iyo waanu buufinaynaa iyo iyadoo hawshaa ku jirta ayaa boolisku u yimid. Boolisku markuu yimid marka maxaa dhacay? Ee momentiga ay markaas soo galeenba oo meesha ay ka qabanayeen. Bal gabadhan ila fiiri, iyo iyadoo fanaanadan ay markaa heesayso oo stageka saaran ayaa ciidankiina ugu soo galay, iyadoo heesaysana microfonkii waa laga qaaday. Bal ila fiiri meeshaan. Warkada, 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 innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Gabadhaas iyadii oo microfoonkii haysata ayaa uu ninkaas intuu u yimid ayuu ka qaaday microfoonkii booliska. Stagekii ayay saarantay, isagii ayaaba dadkii markaa hadda la hadlaya oo waxa uu taagan yahay meeshan ha lagu kala tago, xafladan ma jirto. Xafladan markaa sidaas ayaa habeenkii xalay ahaa lagu banaday oo Maraykanka ka dhacaysay. Kolley cidda ka dambaysay ee xafladdaa banaday ee booliska ugu wacdayna cid kale maahan, waa reer Khaatumo State. I'm definitely sure 100% waxa ugu wacay booliska ee xafladdaa banaday in ay reer Khaatumo State yihiin. Iyo xafladda qaabkay ku bilaabmatay oo ahayd faqash baanu buufinaynaa ama Daarood baanu buufinaynaa, markii dambena ay ku dhammaatay microfoonkii iyadoo stagekii markaa la saaran yahay in layska qaado. Dhulbaantuna waa dhib badan yihiin, dagaaluu dhammaaday bay iska daayaan, celebrationka dadku ha iska wataane. Waa hagaag, qodobkanna waa aynu ka tegaynaa. Waxa inoo dhiman oo aynu kusoo qaadan doonaa Suldaan Dubad Qaal oo isaguna hadal muhiima ka hadlay xafladda maanta marka dhacaysay. Waxyaalo badan ayaa lasoo bandhigay, waxyaalo badan ayaa soo maray. Waqti dheer kusoo dhimanna, videoguna waa waqti badan uma haysano. Waxaa habeenkii xalay ahaa hadal ka soo baxay madaxweynaha ismaamulka Kililka Shanaad ee Soomaalida, Mustafa Cagjar, oo qoraalkan soo saaray oo ah in markaa aan calanka Somaliland dhulka Kililka Shanaad xaflada inta lagu qabto celebration markaa aan lagu samaynayn. Hadalkani ma mid xaqiiqa ayuu ahaa mise mid markaa samaysa? In uu xaqiiq yahay ayaan markaa u badiyey, maadaama oo aynu helnay in markaa reer Somaliland ay kasoo falceliyaan ama ay usoo jawaabaan Mustafa Cagjar, ayaga oo weliba hadalkiisii ka xun. Maxay dhaheen marka reer Somaliland ama Mustafa Cagjar ugu jawaabeen hadalkan uu markaa isagu ku diiday ama uu ku banaday in xafladda Somaliland markaa celebrationkeeda lagu qabto ama 18 May dhulka ay markaa Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya leedahay, oo dhul badan oo markaa reer Somaliland ay degan yihiin ama beesha Isaaq ay leedahayna uu ka mid yahay? Bal jawaabtan ay markaa reer Somaliland soo bixiyeen iyadana ila dhegeyso.
Aad waxaan uga xumaadaa ina Cagjar soo saaran yidhi ma lahaystii lahaystuna ina Cagjare heesa ee ogaadina ama samee cag dheer tahay gurigaan ka karan jiray weligay ii dooni lahaa. Uu yidhi maxaan tiraahdaa calanka Somaliland lagmaarkee deegaanka. Aniga ninka Oromada ah ee ciidamadina ogaadeenka ah ee Jigjiga jooga ee baalashayaasha ee Soomaalida halkaa qabtay oo Jigjiga dhexdeeda kiniisadda waxaan ku lagu xuso maxaan ku idhahday.
Hadalka Mustafa Cagjar uu habeenka xalay ahaa markaa sheegay in uu hadalkaasi xaqiiq noqonayo oo uu markaa dhab yahay waxaa caddaynaysa hadalkan aynu hadda markaa reer Somaliland ka maqalayno, oo ah hadal markaa xanaaq badan iyo dagaal ay kusoo jawaabeen. Taas ayaa caddaynaysa inuu Mustafa Cagjar markaa hadalkaa dhahay oo hadalkaasna uu ahaa mid official ah oo kasoo baxay madaxweynihii ismaamulka Kililka Shanaad. Waa hagaag.
Oo ah inantii ogaaday dhafta lagu togtay aeroboortka magteeda ninkii sii daysay mag iyo xaqtoona aad marin iska soo xira wedeeda gumadka reesha xisaabta deegaanada sheegaysa sheergaree baarka Dawacalay, Gaashaamo, Burco, maxaa kale, Jaacandubad, Gordor, Booda Dheeray, Gaashaamo iyo Daror ayuu caawa caalamka Somaliland ka taaganyay meela looga dabaaldegaya halkaa ka togta reesha xisaab oo ninkeydii yimaada iyo booliska laaya iyo.
Waan garanay hadalkiisi horta waa xaqiiq, oo wuxuu dhahay dhulka hadda intii beeshii Isaaq deganayd ayaa uu sheegay, oo wuxuu dhahay Mustafa Cagjar waxba nagama qaban kartid, dhulkayga waanu ku boodboodaynaa oo xafladda 18 May waanu ku qabsanaynaa. Ee su-aashu waxay ka taagantahay magaalada Burco muxuu kusoo daray? Ilan Burco waxay ka tirsantahay waa gobolkii Togdheer, waana Soomaaliya gudaheedii, ma Kililka Shanaad ayay hoos tagtaa oo xukumaa magaalada Burco? Arrinkaa ha lasoo xaqiijiyo. Kolley aniga waan fahmi waayey sababtuu markaa ugu soo daray, balse inta kale ee uu hadda sheegay waa deegaanka ay degan yihiin oo uu dhahay wax walba ayaanu ku qabsanaynaa. Yacni xaaladda ilaa iyo habeenkii xalay ahaa way ciirciiraysay, marba meel ayay gelaysay ama ay isku qaadaysay. Waa hagaag.
Qodobkan halkaasaan rabnaa inaynu ka tagno. Waxaan rabaa inaynu soo qaadano oo aynu isla aragno Suldaan Dubad Qaal iyo khudbadiisa aynu soo qaadan doonaa. Balkaanu uu hadlaaya hal marna aynu isla aragno.
Welcoming me. There's something that is in me that makes you to come out. And that means that I'm a winner, I'm a champion. So all of you here can be the same and even be better than me. But you have to sacrifice. You have to work hard. I've been friends.
Muhiimadda kan wuxuu taagan yahay, yacni in aad number one noqotid ama aad wax qabsatid ama wax lagu ogolaado, waa shaqo adag iyo waxaa idin hor yaalla hawl culus. Markaa dadaala, muhiimadiis waa intaasun. Waanu ka tegaynaa videoyada ugu la yaabka badan ama waxyaabaha ugu qosolka badan. Bal videogana ila firi, ilaan dadku waa dhib badan yihiin. Somaliland geesi ayaa laga wada soo galay, geesi ayaa laga wada soo galay. Somaliland geeso badan ayaa laga soo karbaashaya ama meelo badan ayaa hawl iyo karbaash looga waday oo xaaladoodu marnaba mid fudud ma ahayn.
Sideedda taangi ee halkan maraya, sideedaba waxaa lagu qabsaday gobolka Sool. Taangiga koowaad ee calanku ka laalaado waxaa qabsaday beesha Qayaadeed. Labaad waxaa qabsaday beesha Cumar Maxamuud, gobolka Mudug. Taangiga saddexaad waxaa qabsatay beesha Cumar Wacays, gobolka Sool, degmada Godaalo.
Okay, videoyada nama ku dahayno, waqti badan uma hayno, balse kolley marba haddii xitaa reer Somaliland gudahoodii ayagu ay karbaashayaan, Soomaalidii kalena meelo badan oo markaa lagu karbaashayo, qasab waa inay timaadaa oo la helaa. Waa hagaag. Bal waxaan rabnaa marka inaynu isla aragno Suldaan Dubad Qaal xafladan maanta maxaa uu ka dhahay 18 May ee magaalada Hargeysa markaa ka dhacday. Bal aynu isla aragno.
Livekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa titleka ku aragteen 18 May. 18 May haddaa u dabaaldegaysaan, meelaha muhiimkee laga dabaaldego ayaa ka dabaaldegi lahaydeen. Dadkan yoomiyihii soo wardaya maydaan xaninteen. Marka waxaan odhan lahaa, marka aad dabaaldegaysaa, bal waddan kasta eega. Waa madaxtooyadaasubaa laga dabaaldegaa, dadkuna guryahooda iskaga yarabra, waana fasax, lacag baa la siiyaa oo holiday baa la yidhahda, ma shaqo tagaan. Balse kuwii agoonta shaaha loogu karinaya ka rafacaysa. Waaya, waxaan kaloo arkayay oo aan la yaaba, waxay Arsenal mid u ciyaara, Arsenal nin u ciyaaro Nigeria.
Wala Suldaan Dubad, Suldaan Dubad ummadeenna maahan. Waxa uu ka hadlayaa, wuxuu dhahaa haddii hata aad xaflad la samaynayo ama celebration aad samaynaysaan oo aad 18 May u dabaaldegaysaan, wax xun maaha oo waad samaynaysaan, waa okay. Balse xafladahan 24/7 markaa socda, habeen iyo maalin iyo adduunkii meel kasta, waxaa u baahnayd dad masaakiina in markaa lacagta wax loogu qabto iyo shaqooyinka aad ka rafacdeen agoomaha ama dadka masaakiinta ah oo ayagu markaa lacagahooda biilkooda maalintii meesha kala soo baxayay. Marka waad ka badbadiseen ayuu taagan yahay. Midda kale, waxa isaga arrin weyn kuba noqotayba arrinkan Kanu. Kanu hadda nin ciyaaro maahan, waa nin odaya, balse horey waa u ciyaari jiray. Ajax ayuu soo maray, Arsenal ayuu soo maray, Inter Milan ayuu soo maray. Waa ninka hadda markaa ay Somaliland keentay ayaa uu taagan yahay oo uu la yaaban yahay. Waa hagaag.
Ku maxsuun bal been been lagugu bedelaya ka waran, ina yaroo la kiraysto oo tiibu ciyaara ayaa kuley madaxtooyadii baan ku maxsuun. Bal ilma adeerayaal, inaanay ismadhaanta iyo dhashiisa yihiin baan idiin sheegaya. Inaa xasuusataan iyo in kale mooye, beri ay ka soo kaxayn jireen mid Nigeria saabaanada ka iibiya Abu Dhabi, saabaanada Afrika iyo loo dirayo dhulka ka iibiya, oo ninkan la yidhaahdo Muxuu ahaa, Sacad Cali Shire, madaxtooyada xagga dambe ka soo geliyey, wuli waxaanu wadnaa wasiirkii arrimaha dibadda
Inaa lilah. Ee Nigeria. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kiraysta muxuu idin keenaya?
Somaliland nin ciyaartoy oo koox u ciyaaraa muxuu keenayaa? Waa waxba. Waa waalida dadka haysata iyo ixtiraafka markaa meel walba ka galay. Soomaaliya kama sii daranba, Somaliland waxaa kama sii daranba dowladdan Xasan Gurgurta hadda hogaaminayo ee Samuel Eto'o iyo markaa JJ Okocha iyaguna soo wadaan. Yacni Soomaalidii inta ay ka warartay ayaa waxay qabtaan inta ay waayeen, maalinba maalinta ka dambaysa dhiiqa ayay markaa lugaha kula jiraan. Innaa lilah.
Bal dadku waxa ugu sheekaynaysaa wuxuu inay isku mid yihiin baan idiin sheegayaa maanta. Been hadda waana shacabka, haddaan shacabka aan been loo sheegin way xanuunsanayaan. Waxaana la isku haystaa been loo sheega aanu seexseexanay, been ha iga sugin aniga.
Innaa lillahi. Waxa uu dhahaa Suldaan Dubad Qaal, shacabkii reer Somaliland ayaaban ogolaynba in runta loo sheego oo waxay taagan yihiin si aan u seexanno oo aan markaa u qanacno waa in beenna loo sheega. Haddii aan been markaa naloo sheegin, Aamini mayno oo seexanna mayno. Marka shacabkii ayaaba beentii rababa, dowladdii ama siyaasiyiintii markaa maxaa ay ku qasban yihiin? Waa in maalin walbana iyaga markaa mashruuc beena loo keenaa oo beentaa loo sheegaa.
Ninka yare Nigeriga ee rarkalka ee aad soo karaysateen tima kula karaystaan balaneen. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtan waxa isu keen bedelay ma jiraan. Dadkan masaakiinta baabi'inaysaan sida ka daayay.
Suldaan Dibad Qaal ma kusii daahayno videogiisa. Suldaan Dibad Qaal ma kusii daahayno, videogiisana waa dheeraya, videogaana waa nagu dheeraaday xaqiiqiyan. Intaa ka badan marba inaan sii wadno. Kulley waxyaalihii hadda igula qosolka badnaa ama igula yaabka badnaa ayaan soo qaatay. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaadna videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.